Waxaa maanta gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey kaadh qaybinta codbixiyayaasha gobolka Awdal oo 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ka socotay guud ahaanba afarta degmo doorasho ee gobolka Awdal. Afhayeenka Komishanka Doorashooyinka dalka Cabdicasiis Xirsi Warsame ayaa waxa uu sheegay in kaadh qaybintii gobolka Awdal ay guuleysatay, islamarkaana ay si nabadgelya kusoo dhammaatay kaadh qaybintu. Wuxuuna afhayeenku halkaasi uga mahad celiyey shaqaalihii kala duwanaa ee ka howlgelayay goobaha kaadh qaybinta iyo sidoo kale ciidamada qaranka, kuwaasi oo uga mahad celiyey doorkii ay ka qaateen kaadh qaybinta.
Maanta oo bisha Juun ay tahay 9, waxay noo soo gabagaboobay oo si nabadgelyaha kusoo gabagaboobay kaarqaadashadii codbixiyaasha. Waxaa Ilaahay mahadiya in dhammaan goobihii gobolka Awdal oo isugu jira afar degmo, degmada Baki, Lughaya, Boorame iyo Saylac, in dhammaan goobihii ay si nabad ay nagu soo wada gaadheen. Hadda oo 1dii habeennimo ay tahay, waxaa weli socotaa tirintii kaadharkii soo noqday oo aan tiradooda saa usii badnayn. Sidoo kale waxaa iyaguna halkan ku kulmay dhammaan dhallinyaradii goobaha ka soo noqotay. Ilaa hadda oo ay maraysa saacadda 1dii habeennimo ayaa dhallinyaradu waxay xidhayaan kaadharkii ay qaadeen, wixii laga qaatay, wixii cabashooyin jira iyo wixii kaadhar soo noqday. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqanaa shaqaalaha komishanka oo ilaa iyo 28kii bisha, maalintii tababarka loo furay, maalintii ay tirsadeen kaadharkii hore, ilaa markii ay goobahoodii gaadheen, 10kii cisho ay goobaha ka shaqaynayeen, si aad u qurux badan oo dadaal badan u soo shaqeeyey, ilaa haddana u fadhiya inay iska wareejiyaan shaqadii ay soo qabteen warbixintoodii. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dhammaan goobihii gobolka Awdal. Waxaan ilaa shan goobood ahayn oo hadda jidka ku soo jira oon rajaynayno labada habeennimo ilaa saddex habeennimo inayna soo gaadhaan ayuunbaa hadda soo socda. Intii kale dhammaantood wayna soo gaadheen si amniya, falilaahi alxamdu. Halkaa waxay noogu soo dhammaatay shaqadii kaadh qaybinta ee 10ka cisho ka socotay gobolkan Awdal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shaqaalaweynaha komishanka oo ay ka mid yihiin tiimkani hareertaagan, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyaashii kale iyo xoghayaashii kale iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenadii dhammaan degmooyinka iyo gobolka Awdal. Dhammaantii waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iyo sidoo kale dhallinyaradii ka shaqaynaysay howlwadeennada ahayd ee goobaha ka shaqaynayey, ciidamadii amniga ee runtii goobaha sugayey, iyo sidoo kale saxaafadda oo Wacays hogaamiyo oo iyaguna si qurux badan runtii muddadaa u shaqaynayey. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa qabateen shaqo aad u qurux badan oo aad waddankiina u qabateen. Jasaakum Allahu khayra.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbro iyo sidoo kale gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal Faarax Ismaaciil Sidci.
Qalinjabinta ku soo xidhooday dhammaan goobihii 34ka goobood ahaa ee ay u kala qaybsanaayeen afarta degmo ee gobolka Awdal, meelihii loo cayimay inay ka dhacdo kaadh qaybintu, kuwaasoo inta ugu badan iminka caawa soo xirooday. Goobaha waxoogaa ay kuwii fogfogaa ay weli dhexda ku soo jiraan, muddo dhowna aan sugayno, wakhti dhow, saacad ka badi ama 2 saacadood ka bacdi aan sugayno, insha Allahu tacaala. Si nabada ayay ku wada yimaadeen intooda badan, shaqaalina si nabadu ku yimiday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid alla ciddii ka qayb qaadatay gobolka Awdal ama mas-uuliyiinta gobolka Awdal, ciidamada qaranka, muxuu taliyayaasha ciidamada, komishanka qaranka ee heer gobol iyo heer degmo, iyo guddoomiyaashii goobaha, xogeyaashii goobaha iyo ku-xigeenadii goobaha, iyo dhammaan dadkii wacyigelinta ka qayb qaatay iyo saxaafadda oo aad runtii noo garab istaagay. Si guul ayaa noogu soo dhammaatay howlgalkii 10ka maalmood ahaa ee kaadh qaybinta ahaa.
Waxaanu idinku bushaaraynay inay nabadgelyo noogu dhammaatay gobolka Awdal kaadh qaadashadii. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa shaqaalaha oo ilaa saacaddaasoo 8dii marayso heeganka wee u joogay halkaa. Goobtii ugu dadka badnayd baanu joognaa ee hanuunintii dhexe, taasoo waa laga raba waa aragtaan. Goobihii kale kormeerkaan ku soo maray ilaa fiidkii waan wareegayey. Halkaa Sheekh Haaruun baa in yar sii joogtay. Goobihii kaloo dham iska waxaasay ahaayeen. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Goobihii kale dabaduna wax dhiilo oo qaylo oo ka yimi ma jirto, dhammaantood nabadgelyo ku soo xaroonayaan. Ilaahay mahadii weeyaan. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa oo ay noo muuqato inaynu guul ka gaadhnay kaadqaashadeennii haddaynu nahay gobolka Awdal.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.